Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the family empire, pum pum in the house, Jestola in the building. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuba leh ayaan sadriga idinkaga soo diray. Ha isku dhibina subscribe-ka, sa'dale ka qabo subscribe-ka, yaa la isku dhibin. Meesha gambaleelkana waxaa waaye dhaladii sharoobada ilmaha qunfaca, ma aragti? Iskaga dhufo mobilka. Anaa iPhone 13 batuula barow kuu gaday. Waxaa agteyda fara ka ciyaaray ka tahay, adi beena umalaysaa. Yaa like-gan ha iga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Commentigana ku dhex rafo, waxaa rabta iisoo qor, anaa ku faraxsan. Comment waxaa iisoo qortay daaweysa, xataa icay ajar aan ka hela ku xumeen leela maroya. Asxaabteyda, waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago. Waxaa soo baxday arrin labadan beri xasaasi ah oo ay soo saareen dowladda, taa oo lid ku ah qolooyinka anshax xumada TikTok ama dhammaan social media ka wada iyo qolooyinka dhaca ballaaran u geysanaya dhalinyarta Soomaaliyeed. Intaa ayaa wareegto ka soo baxday, taa oo bulshada Soomaaliyeed faa'iido u ah, xasuuq ba'anna ku ah qolooyinka faraka ciyaarkooda u batay. Ayaa TikTok dhexdiisa dhadhamiska isku dhameeyey, yaa jinool waashe camal TikTok ku dhex qabaysanooy iyakoo buuma la-aan eh. Gabdhahan dabeesha qabo, yaa gabdhahayna fiican ma kaadlooy, kuwa dabeesha qabaan kaadlooya, iyakana TikTok dhexdiisa hoolaha maraakiibta ku dheelaayo. Yaa dhalinyarta iyakaba kalxamaha soo baxay, say TikTok dhaqan xumo ugu wadeen, saabuunsaarkooda iyo takfashooda la arkaayo tacbaanka eh. Waxaasaa waxaa soo baxday wareegto loogu hortagay. Bal hal iyo labo qac ka sii.
Halkan waa xarunta taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulan albaabaday u xiran yihiin oo ay yeesheen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Inta badan waxaa looga hadlay sidii ammaanka magaalada loo ilaalin lahaa, maadaama waayihii dambe ee gacanta ka sii baxaysay ammaanka guud ee magaalada, taasi oo laga dhaxlay kufsi, dhac iyo jirdilo kale oo loo geysanaya dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa taasi sii dheer, waayahan dambe waxaa soo badanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo isticmaasho aaladda TikToka, kuwaasi oo muuqaalo anshax xumo ah ku soo duubaya bartamaha magaalada iyo qeybaha kala duwan xeebaha ku yaala gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska markan waxaa lagu amrayaa sidii ay qayb weyn ugu qaadan lahaayeen ilaalinta anshaxa diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro badan la arkay iyaga oo muuqaalo anshax xumo ah ku soo bandhigaya aaladda TikToka, kuwaasi oo inta badan ay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Horey dowladda ayaa sheegtay in dhowr jeer muuqaalada anshax xumada ah dadka soo dhiga baraha bulshada ay si gooni ah bartilmaameed ugu dhigan doonaan.
Asxaabtayda, runtiisa waay, bilooyinkii u dambeeyey ama 3dii bilood ama 4tii bilood, last 4 month, TikTok wuxuuba noqdayba masraxii waalida. Laba kalaba la iskugu dhegan yahay, rag iyo dumar. Koronto maa ku dhegtay is leedahay, kuwan deema isku leeyihiin, sidii ilmo yaroo hadda dhashay, ma aragti? Ya waa la isku kor dhareerooya, rag iyo dumar, dhadhamisaaba la isku dhameeyeyba. Waxaaba kaaga daran, ragga caanka eh badanaa waxay baraadsadaan gabdhaha caannimada aadka u jecel oo qalbigooda qalbi toortada eh, keega kusoo koray, yaa qalbi toortada ay raadsanaya. Markaasay ku leeyihin, "Abbay, caanaa kaa dhigeyna, abow see waay," ee leedahay no. Markaasuu leeyahay, "Walaashayda, adeegaa maxaa waay, caana geel maa kusoo kortina? Walaala isjilci, romantic iska dhig, be soft, jaljalaata iska dhigaa," leeyahay gabadha, "ad adeega jooji." Markaasay leedahay, "Abow, maxaan sameeyaa? DJ-ga daabla waay." Wiil inta loo waca, DJ ii laxameeyaa leeyahay qoftaa. Markaasay gabadha waxaa la leeyahay, iyadana reer baadiyaha iska dhigin inta is leedahay, camera fiicana lagaa duube, diyaarad camal isku soo tuure in deen lagu leeyahay camal. Markaasaa gabadhii dhadhamis leeba lagu dhamaynaa ya iyo dhudhuujis. Markaasay gabadhi waxay leedahay, "Abaa, wiilka si fiican, abaa, si fiican maa video u duub, maxaa duubtay abaa, adaaba home away lagu mariye." Markaasaa gabadha waxaa leeyahay, "Yarta soo karoos." Markaasay hubkeeda sida ba'an wax u gumaada dhan wiilkiiya kuurgufay. Isagana ciyaal suuq kale waaye, wuxuu leeyahay, "Abaay, videoga si fiican ma u duubin." Gabadhii hal video hal sac ee la duubayo weligay ma arkin. Howl kalaa socota. Kaamirmaanka asagana ciyaala suuq waaye, markuu arka gabadha inay cirka ku maqan tahay, yaa xuduudaha California iyo yaa xuduudaha Amazon inay transit ku marays, iyada dhan ay maqan tahay, asagana dhinaciisa wuxuu leeyahay, "Video waa idinka duubi, kaaliya fiiriya, kaaliya fiiriya." Dhinaca kaleo asagana kasoo galaano, Gabadhii labada dhinac inta laga gala aa laxan noocan loo daaraa, laxankii marshada. Sharaf waxaa ku leedahay guriga hooyada, kumadiinka iyo beeshinka agtiisa video iskaga duub. Gabadhii dhadhamisaab lagu dhameeyey. Marka gabdhiyo waxaa idin leeyahay, caannimo waxay kuu jirtaa intaa carabkaada maali kartid, yacni intaa carabkaada qoolka wanaagsan dad ugu deeqi kartid, intaa shaksiyadaada qurxin kartid. Laakiin caannimo laba nin dhexdooda aa ka raadisid, cadaab le keele mooye. Yaa dheefa sugin, dheefa sugin. Marka gabdheheena waxaan leeyahay, kolley waxaa waaye caannimo laba nin dhexdooda aa ka raadisid, shaf kale lagugu qaadanaaye, dhadhamisna waa lagugu dhamaynaa walaasheeda, take away ahaanna waa lagugu qaadanaaye. Waxaa ku dhaanta almiina kor hoos heesata iska duubaysa, beeshinka agtiisa, kumadiinka agtiisa, jikada dhexdeeda iskaga dhex rafo, iska soo duub walaalayaalo, igu qaata dheh, jikada iga run eh. Laakiin awtina aade adigana eberle lagaa dhigaa. Marka hadalka taliyaha aan dhegaysano.
Ama TikToka geedka la yidhaaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabadaynu booliiska qaadan jirna. Aanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo. Dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo.
Asxaabtayda, horaa waxaa loo dhahay ruuxii iswaalaa waabiyaa helaa. Dhalinyarada waa la kari waayey. TikTok dhexdiisa musqulay noogu dhex dhigeen, waa ku dhex qabaysanooyin inay masas lasoo koreen oo kale. TikTokiya waxay ka dhigeen maalaa yacni. Marka waxaa la dhahaa lehel lehel lawaa baa xigta. Walaalo, wax badan TikTok waa ku dhex qabaysatay, gabarey, wax badan waxaa waaye dhalinyaro badan daaf waa ku ridi, laakiin toogtan shaqada nigala caba, guryaha nigula imaana. Maxaa yeele walaalayaalo, waagii hore isbitaalada waxaa loo tegi jiray gaas iyo dhiigkar iyo calool xanuuna loo tegi jiray. Hadda dhalinyarta sakaraad waay, dhiig la-aan, anemia waayo, waxaysan waxba ka qaban karina maalin walba la horkeenoya. Marka arrintaa ha laga waantoobo. Ragow, ragow, gabdhaha waxaa kuwa diinka joojiya. Gabdhow, waxaa faraka ciyaar ka dhiganaysiin joojiya, waayo ruuxaanan Ilaahay ka xishoonin addoommadiisana kama xishoodo. Si lamid eh ruuxaanan Ilaahay addoommadiisa ka xishoonin, Rabbi subxaana wa tacaalana kama xishoodo. Laakiin walaalayaalow, bulshada waxaad horkeenaysiin ka xishoodo. War xataa niyow, haddii la dhimanayo dhareerkaa laiska tiraa, ceebahaada qarso, bulshada ha horkeenin. Maxaa yeelay waagii hore gabadha markay muufo cunayso, yaa nin hadduu agteeda soo mara, "Hayey nin," ay dhihi jirta, waa cabsan jirta. Yaa ilbaabka intay madaxa kasoo dhiibtay waxay dhihi jirta, "Hayey nin, ninaa soo socdo." Haddana waxaaba arki daraad laba gabdhood oo xabadka isku qaadanaya, yaa ii kaaba dhadhamis isku dhamaynayo, yarta soo koroos, tan kalena xabadkaa la isku saaraya, xabadkiyaa muraaxad camal loo wareejinaya. Markaasay tan kale intay xanaaqda roundabout-ka Old Trafford ay saddex far ka saaray, yaa waana u laxamaynay idab daradaas ka waran. Markaasay wiilashiina gabdhihii saas is yeelay eeba camera kasii duubooyin. Maxaa niman ma jira? Yaa nimankii waxaa waaye Intii sharafta lahayd saddex iyo laba ka nool, inta kale laa walaa ay noqdeen. Marka walaalayaalow, waxaan ha laga waantuugo. Ficilada lagu sameynayo bulshada dhexdeeda waxay aafo u tahay dhalinyarta soo baxay, waayo waxaa la arki doonaa cunug 9 jir ah gabar 7 jir eh waddada dhexdeeda ku shuminayo. Waayo haddii wax walba caadi laga dhigo, xishoodkii haddii laga tago, bulshada laga xishoon waayo, wax walba oo in la qarsada ay ku habbooneed bulshada la hor keeno, waxaa dhici doonta aafaanan laga kabsanin. Marka waxaan ha laga waantoobo. Ruuxa garaadka ah wuxuu had iyo jeer wanaagsan intaanan lagu xisaabin isxisaabi, intaysan bulshada ku arkin shaksiga ugu bahdilan bulshada. Waxaa wanaagsan inaad shaksiyadaada ka dhigtid shaksiga bulshada ugu saameynta badan, dhanka wanaaggana loogu dayda inaad noqotid. Gabarey, beeshinka agtiisa iyo iskafaalada iyo armaajada dhexdeeda hadday ku deeqi waayeen, ee dajii la hele, dajii wiil dajii eh la hele, taasna aday dhib kuu tahay. Wiilow, haddaad joogi wayso oo aad gabadha walaashaada ka xishoon wayso, bulshada maalin walba horkeenaysid oo bulshada dhexdeeda muuqaalo anshax xumo aad ka duubaysid, beri adigana gabadhaada le lagu falfalaada. Ya waxaa samaysid ul adiga kuu taalo waay. Peace and love.